Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Ciwaanka waxaa haysta megastarka caanka ee Sunny Deol ee filimkiisa Batwara 1947 oo teaser laga soo bandhigay. Aamir Khan producer uu ka yahay, Rajkumar Santoshi director uu ka yahay, A.R. Rahman muusigada uu garaacaya, Shabana Azmi, Preity Zinta, Karan Deol, Faisal yarkii ah, Ali Fazal iyo Abhimanyu Singh. What a combination! Meesha waxaa waa team miisaanka culus isugu imaadeen. Sidoo kale filimkan waxaa la daawanaa 14-ka Agosto 2026, toddobaadka xorriyadda India la daawanaa. Haddaba teaserka laga soo bandhiga 1 daqiiq xoogaa soconaya, innaba caadi ma. Aamir Khan narrationka uu sameynayo gogol xaarka Batwara 1947 wuxuu ku saabsan yahay xilligii India Pakistan la kala goynayay iyo dhibaatadii dhacday. Aamir narrationka uu sameynayo wuxuu leeyahay dad badana usoo halgameen sidii lagu heli lahaa xorriyadda India oo naftooda u hureen iyo maalkooda, sida Gandhi iyo rag fara badan oo soo qaadana. Then wuxuu leeyahay xaaladii ugu xumeed waxay dhacday markii dadka Hindiya ama dhulweynaha guud continental Indiga la kala qaybiyey oo laba loo kala qaybiyey, Pakistan iyo India, taas oo wuxuu leeyahay dhibaatada ugu weyn ee meesha ka dhacday xadgudubkii humanity bini'aadanka, sababtoo Hindu iyo Muslimiin dad isla degnaa isjecel ayaa waxaa kala goysay siyaasad Ingiriis kala goysay, taasoo kan dadkeena isnacaan. Haddaba partitionkaas markii la guda galo, dadka sida loo dhibaateynayo, dadka Bakistan laga wadaa iyo kuwa India laga wadaa, labadaba la isdhaafsiinayo iyo dhibaatada ku dhaceyso iyo qadiyadda diintii waxyaabo badan la kiciyey ayaa laga hadlaya, iyo Shabana Azmi oo dhibaateysan lagu tusaaleeda yaana badbaadinayo ama yaana garab istaagaya, iyo odaga oo hadda meel qaaca kasoo baxayo, tareen boostajo tareen imaanaya iyo siduu wax u badbaadinayo. Iyo waxaa waa sheeka drama aan inaba caadiyan. Preity Zinta oo yaaban lagu tusaayo, wiilkiisa Karan Deol lagu tusaayo, Abhimanyu Singh isqabanayaan. Abhimanyu Singh wuxuu leeyahay Sunny Deol markay is arkaan, "Adiga sidaada waa kuu bogi waayo, dagaal ma rabtaa?" Sunny Deol la leeyahay. "Ani dagaal ma rabiyo," laakiin haddii la huri waayo dagaal diyaar aan u ah. Micnaha odaga waxaa waaye without dagaal macquul maaha. Director Rajkumar Santoshi dialogaas haatan viral u noqday, meel kasta lasoo qaadanayo, leeyahay "Dagaal ma rabtaa?" iyo "Dagaal ma rabi, laakiin haddaan la hureynin dagaal diyaara oo Sunny Deol uu dhahay. Waa sheeko dabcan dramatic eh. Sidoo kale muusigada u garaacay A.R. Rahman innaba caadi ma. Calaa ayati xaal, Batwara 1947 lama sugan karo, 14-ka Agost soo baxayo. Human drama ka hadlaya, sheeko bini aadam, humanity India Pakistan kala go-oodii, dadka dhibaatada ay soo gaartay, Sunny soo dabcan dadkiis u badbaadinayo, waxyaabo badana ku jiro. Hal midaan raba marka inaan ku dhex daro filimada partitionka oo dhawaanaha la sameynayo India inta badan under performer ay noqonaya. The biggest partition sheekada ugu weyneed wuxuu ahaa Bharat oo Salman Khan uu sameeyey 2019. Under performer uu noqday, semi hit uu noqday. Culayska uu lahaa waxay ahayd Salman Khan focusko idil partitionka ma uusan gelinin, time period uu ka dhigay xilligii kala go India Pakistan, in dabcan asigoo yar familkiisa iyo aabihiis ay weynayaan. Dan sheekada ay soconayso toddobaatamaadkii la imaanaya, sideetamaadkii nin weyn u noqonaya ilaa soo gaboobo, markii dambe aabihiis ay kulmayaan. Partition saga oo mar soo bilaabatay ilaa ay xilligan la imaaday ahayd. That's why marka filimka uu under performer u noqday. Kalankaa jira asigana big movie ah, lix jira la isku keenay: Sanjay Dutt, Madhuri Dixit, Varun Dhawan, Aditya Roy Kapoor, Alia Bhatt ee Sonakshi Sinha. Waa laga buuxay filimka. Asna partition history wuxuu aan caadi ahayn oo focuska la saaray khilaafka Hinduuga iyo Muslimiinta iyo sheeko jecel isku dhex daray. Asigana filimkii big flop noqday. Sidaa darteed marka Aamir Khan iyo Rajkumar Santoshi iyo Sunny Deol xujo weyn hortaalo. Sheekooyinka partitionka igu soo oradmaa xasaasiyadooda wataan, Hinduu ay kicin karaan ama Muslimiina diidi karaan. Sida marka sheekada loo dhigay ku xiranta iyo sida uu Santoshi u present gareey. Sunny Deol sheeko partition hore wuu u sameeyey, laakiin Gadar waxaa ogaatiin partition wuxuu ahay oo love angle, sheeko jecel oo markii dabcan partitionka India Pakistan la kala qaybinayo, gabar oo dabcan Hindu, gabar Muslimad ee Pakistan Muslim ah iyo wiil Hindu isjeclaanayaan iyo soo u badbaadinayo, iyo kadib inuu Pakistan intuu aado kasoo wadanayo, sheekadii jecel jecel ahana loo dhigay filimka. This time like waa partition, qadiyad xasaasi ah. Waxaan sugan doonaa marka Batwara iyo sida uu u gadmi doono iyo siduu noqon doonaa. Kan aan uma cabsanaya sababta ee directorka waa Rajkumar Santoshi, hogaamiyaha waa Sunny Deol, Aamir Khan filimka maalgelinayo. Riwaayada hadda kahor laga sameeyey filimka Lahore 1947 uu ahay, sheekadii sidii waaye, laakiin magaca waxa loo bedelay xitaa xasaasiyad sensitiveka Indida oo magacaas Lahore diidan. Anyhow, marka sana nasiib waxaan leenahay familkaas siduu kaga soo wadaa from Pakistan to Hindi uu keenayo. Sheekadana waxaa loo dhigay markaan humanity, micnaha Sunny wuxuu badbaadinayo Muslim iyo Hindu uma eegayo, qof kasta oo dhibaato ku jirta ayuu badbaadinaya, qof kasta oo rabo inuu dadkiisa la midoobo ama ciidiisa la midoobane wuu badbaadinaya. Marka kolley daraamada qaabka loo dhigo ayaan sugan doonaa. 14 Agostana maalinkii partitionka India Pakistan uu dhacaa lagu aadiyay daawashadiisa. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Teaserka waa strong waaye, caqabadaha la kulmi kara.
Waa ka sheekeene faa'iidooyinka u haystaan waxay tahay Aamir Khan, Sunny Deol, Santoshi, Rajkumar Hirani, Preity Zinta, combinationkaasna is not easy. Riwaayadana Indii aadaa looga jeceliyo, riwaayad gadmato waaye. Marka let's wait and watch, aan sugano Sunny iyo Partitionkan sida u gadmi doono. Bal ra'yigiina ay ka dhiibta, saaxiibayaal. Waxaa soo laabatay Kareena Kapoor, macalimadii waa soo laabatay, superstaradii she is back. Weliba shaleemooyinka 18-ka September ay qabsan doontaa filimka Daayra. Yaa la wada mataqaaniin he? Prithviraj Sukumaran. Sheekada waa sheeko askari iyo dembi dhacay iyo sida loo baara iyo xadka si looga tilaabayo, iyo waxaa kaloo dabcan kusoo jiidanayo sheekada the way loo dhigay, innaba caadi ma. Calaa taxaal, Daayra ana ma sugan kari. Horena filimkan waa igu calaamaysan, haddana the best news waxay taaba taariikhda la daawana maba nagu dheeran, 18 September sanadkan uu soo baxayaa. Waxaa isugu imaadeen well talented actors meel oo isugu imaadeen Kareena Kapoor iyo Prithviraj Sukumaran. Combinationkana sheeko askari ah, ayadana waa askarid, asna waa askari, khilaafaadka dhacaya, sida kiiska loo xalinayo, waa hard hitting drama waaye. Sidoo kale tan waxaa ogaateen filimka maba la sugan karo, we can't wait. Waxaa dabcan mashruucan si gaara kuusoo jeedanaya markii la fiirsida waxaa la isku dhex daray shaqadii oo socoto iyo sidoo kale dabcan filimka qaabka uu egyahay in lagu siinayo, dhibaatada laga marayo duubista filimka iyo sidoo kale dabcan shaqada oo socoto. Kareena Kapoor iyo Prithviraj Sukumaran filimkooda we can't wait, ma sugan karno. Waa hard hitting drama kaleeto aan sugan doono waxa kasoo bixi doono. Waxaana director ka ah gabadha cajiibka badan Meghna Gulzar oo lagu gaarin sheekooyinka miisaanka culus. Waa gabadhii sameysay filimkii Raazi oo Alia Bhatt wado hadda kahor sirdoonka Bakistan matalaysa oo galaysay gudaha India, gudaha Bakistan galaysa oo Vicky Kaushal ee gursanaysay, iyo Talwar oo sheeko maxkamadan innaba caadiyan Irfan Khan uu sameeyey. Ayaa laga shakinaaday dadka isku imaadeen wixii habaara gooni waa mucjiso waa, laakiin filimka Daayra waa filim miisaanka culus. Waa Meghna Gulzar iyo Kareena Kapoor iyo Prithviraj Sukumaran iyo sheeko dambi baaris ah iyo kiis dhacay, waxbaa meesha soo socda. Marka ra'yigiina ka dhiibta, kolley waa aragteen aan filaya, akhyaarta qiimaha badan. Dhinaca kale, kambaniga YRF jiif uma yaallo. Waxay la kulmeen positive response aan caadi ahayn filimkooda Alpha. 24-ka saac ugu horeysa 155 milyan oo views ayuu sameeyey across all platform goosgooska laga soo bandhigay. Intaas maysan ku ekaanane, kaartadan waxaa la dhawaa the best poster, kaartadii ugu fiicneeda lasoo bandhigay. Alia iyo Anil Kapoor iyo Sharvari waa kulli qoryo wataan, gadaashoodan waxaa la dhigay dabcan kaabaha weyn, laadarka aan nixin filimka dabcan minaysan ku jira xaasidnimo inta laisugu tago waxba aan laga qaadin Bobby Deol. Posterkaas wuxuu noqday the best poster noqday. Sidoo kale filimkani 24 milyan oo views ka sameeyay barta YRF YouTube channelkooda across all platform, 155 milyan oo views sameeyay. Dadka negativity ka faafiyeenba waaba dabcan waa kala kiciyeen. Kuwo badana Alia Bhatt ku dhagnaa, kuwo badana dhahan company YRF waa u dhamaatay, waxaan goosgoos ma ahan. Faa'iide YRF u arkeenba hadalheena abuureen. Xitaa ayaama dhaxaas YRF commentiga xiranaya markay teaserka waa soo bandhigeen, laakiin shalay commentiga xitaa waa furan. Si kastoo loogu daatay, si kastoo loo dha filimka Ballerina uu egyahay, ku kaloo dabcan dhahan gabadhan waxaa waa gabadhii oo filimada jilaysa, waxay u ekaatay gabadhii woman maal dhaha maqaan gabar oo actionmada khatar ku gabadha reer Israel Galat maal dhaha maqaan ay u ekaatay oo filimada khatartaa sameyso, Wonder Woman mee sameyso, actionmada aan lagu gaarin. Alia Bhatt iska dhigaysa. Wax kastoo adiga laga sheegaba iyo si kastoo loo caayo, xataa la Dhurandhar jabkiisa xitaa ma gaari. Xataa haddii shaleemada lagu soco 3da July, Dhurandhar 1 ama 2 iyo filimkan Alpha Alia Bhatt hogaamiye ka tahay waa la burburinaa. YRF waxay u noqotaba positive response u noqo, dadka amaanaya iyo dadka wax ka sheegaya waxay keentay viewershipka cirka inuu galo. Calaa taxaal, goosgoos sida loo dhigay caadi ma ahan. Hrithik Roshan oo film ku jiro teaserkii wax yar lagu soo daro kala kiciyey, kaartadan laga soo bandhigay 3da July, waxbaa soo socda. Marka ee ra'yigiina ee ka dhiibta sheekooyinka box office iyo waaweynka maanta waxaa Bollywoodka waa shidayin ba'da la sii garaaceynaa. Welcome to the Jungle waxaa laga soo bandhigay heeskii ugu macaanaay, ugu saameynta badnaa, Deewana Hoon Maalma Deewana Main Maal, Akshay Kumar, Sunil Shetty, Raveena, Preity, gabadha ii sheeg Jacqueline Fernandez, Disha Patani, kulli waa la wada qaatay, qof kastaba kaalintiisa. Heesaan caadi ahna laga soo bandhigay. Calaa taxaal, heeskaana filimka waa sii gadaysaa for sure. Filimkaana jimcada dambe uu soo baxayaa. Deewana Hoon waa heeska ugu saameynta badan filimka, dhammaan jilaayaasha 30-ka jilaa kasoo muuqdeen. Markii filimka film lagu dhex duubaya lagu soo dhex daray 3 daqiiqo iyo 58 second, waa 4 daqiiqo soconaysa waaye. Kumar kaalintiisa qaadanaya, Sunil Shetty, qof kasto waxaa steps tuuranaya, Arshad Warsi ku jiro, war baandadii dhan filimka soo muuqdeen, laakiin Akshay Kumar ugu badan, Sunil Shetty ku xigo, waa loo qeybay. Marka filimka sida muuqata heeskan Welcome to the Jungle le 26-ka bishan Juun soo baxa, wuxuuna ka mid yahay filimada ugu waaweyn ee sanadkan aan la sugan karin. Marka ra'yigiina ka dhiibta Welcome to the Jungle, waxbaa salagle isbuuca dambe si adag oo ku furmi doonaa. Then waxaa laakiin culayska jira waxay tahay isbuucna waxaa ka horeeya ee soo baxayo Cocktail 2, isbuuca ku.
Ku xigan waxaa soo baxaya Alpha, kan ku xiga waxaa soo baxaya dabcan filimkii Dhamaal 4, The Odyssey. Waxba isdaba yaal, laakiin Welcome to the Jungle anoo ku kalsoonahay waxba yaa la cabsan. Kan waxaa waaye Akshay Kumar waa ku qaad qaadanaya, saaxib yaal, sida ii muuqato. Bal idinkane ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, Cocktail 2 si fiican uu dabcan barta BMS-ka loo gadanaya. Hal maalin ka hor daawashadiisa dhiman tahay, wuxuu ka tilaabay 50,000 oo dabcan tigidka la iibsaday, sida haatan shabakada Film View ee soo daabacayso. Markii la joogo filimada hal maalin ka hor intaan la daawan 100,000 wax yar kaga dhiman tahayna, Baaghi 4 oo kale 85,000 oo tigida la iibsaday one day before release, inkastoo 50% qiimaha hoos loo dhigay. Housefull 5 79,000 oo tigida la iibsaday one day before release. Shaydaan 70,000 oo tigid, Tere Ishq Mein 60,000 oo tigid, Thamma 59,000 oo tigid, Bhoot Bangla 53,000 oo tigid, Cocktail 2 na 51,000 oo tigida la iibsaday one day before release, taasoo ka dhigaysa marka inuu haysto filimkan chance fiican. Xisaabta laba godlaha waa la hubaa horta 10 crore waa dhaafa, 12 crore muxuu ku darsan karaa? 15 crore hadduu gaaro waa extraordinary opening. Shahid Kapoor marka maalinta berita kolley magaalka waa qabsan doonaa. Laba gabdhood reer magaalna waa garabkiisa waa taagan yihiin, laba gabdhood aan ka dhicin, Rashmika Mandanna iyo soo kale Kriti Sanon. Filimkan tigidka si fiican loo iibsanaa beri iyo waxaa marka iyo xujada hortaala keliya sheekada le kelig inay dhahdo. Haddii sheekada kelig ay dhahdo bis waa markaas filimka waxaa isleeyahay weekend qurux badan uu qaadan doonaa tartiibtiisa. Marka one week uu baashaala, toddobaadka dambena waa sii gedmi karaa oo reer magaalka dhihi karaanba qayb kamid a filimkan loo dhaafo. Idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Marka filimkan waa qabaqabadu ku socdo, waxaa ii muuqato, saaxiibayaal, inuu gedmi doono, tigidkiisana qaabkaas loo iibsanayo. Bal idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka NTR iyo tiimkii Sri Lanka. Maxay ka dooneen filimka Dragon? Waxay u tageen halkaas in lagu soo duubo introduction song, heeska NTR filimka kusoo geli doono. Filimkan waa ka warqabnaa miisaanka culus waa bishii June. Waxaana la siiyey 4 daqiiqo, waxaan daawanay oo aan innaba caadi ahayn oo nagula baraya sheekada iyo waxay ku saabsantahay Dragon oo Prashanth Neel iska leeyahay. Haddaba director Neel oo nagu gaaray introduction sceneska loo sameeya atooraha, wuxuu khatar ku yahay atooraha introduction scene action uu u sameeyaa, heesna wuu u diyaariyaa. Saa darteed waxaa leeyahay marka introduction song aan innaba caadi ahayn dhinacaasi waxaa lagu duubaa khiyaarta qiimaha badan. Markii la fiiriyo Sri Lanka iyo Columbus aa la isla aaday. Filimkan wuxuu noqon doonaa filim lacag badan la gelshay, sanadka dambe soo baxaya, saa ka warqabno June 2027. Neel iyo sidoo kale dabcan waxay haystaan NTR waqti ku filan haystaan, wax kasta ay ku duuban karaan Sri Lanka. Marka halkaas Sri Lanka waxaa loo tagaa lavish song, hees dad fara badan isku keenay, sad loo kala xiraayo, si qurux badan loo diyaarinayo. NTR na waa ka warqabnaa filimkan wuxuu ku matalaa powerful gangster oo dhinaca maafiyada daroogada laga dambeeya awood badan, kambaniga dhanba asaga dirsan howlahaas dabcan soo kala fuliyo. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, Venkatesh rugcadaagan caanka laba filin uu gacanta ku haystaa, Trivikram iyo Anil Ravipudi. Laba filin aan caadi ahayn uu soo wada oo laba director oo lagu yaqaan sheekooyinka masska iyo familiyaaraha ah. Filimkiisa ugu dambeeya waa ka warqabnaa Mana wuxuu ahay Sankranthiki Vasthunam, 250 crore sanadka hore ka tilaabay. Mana Shankara Vara Prasad Gudu xataa wax yar uu kasoo galo Chiranjeevi wade, 300 crore uu gaaray. Hadda marka waa diyaarsan yahay ninkaana. Sida las Hyderabad warbixinta kasoo daabacaysa waxay tahay Venkatesh Daggubati labada filim uu soo wadaba xilliga la daawanaya shac laga qaada. Filimka Aadarsha Kutumbam House Number 47 waaba duuban yahay, Trivikram iska leeyahay. Waxaa la daawanaa 2da October, feestada Gandhi oo sanadkan la daawanaa, Gandhi Jayanti, maalinta Gandhi uu dhashay. Marka Aadarsha Kutumbam waa diyaarsan yahay, kan wuxuu soo baxaa 2da October ee sanadkan uu soo baxaa. Kan kale oo aan magac loo bixin oo iska leeyahay saaxiibkiis Anil Ravipudi, sidoo kaleetana dabcan uu kula jiro Kalyan Ram iyo Keerthy Suresh iyo sidoo kale Krithi Shetty ee la wadaane, shaqadii isagan waa bilaabatay, shootingkiisa la bilaabay, qumba qumba waxbaa la jibiyey. Waxaa shaac laga qaaday dabcan in la daawanayo 12-ka Janaayo 2027. Venkatesh marka October oo fasax jiro iyo Janaayo sanadka dambe fasax jiro, labada fasax ee Telugu lagu tashtaba labadaba asaa calaamaysta. Laba director miisaanka culusna wataa, midna Trivikram waay, midna waxaa waaye aabaha blockbusterka dabcan Anil Ravipudi. Odaga marka guulihiis inuu sii wato raa. Marka ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinka trendingka sameynayo kamid yahay, saaxib yaalan soo qaadanayna walle waa ugu jirtaa ninkan. Dhinaca kale, Samantha Ruth Prabhu North America filimkeeda si adag uu kaga gadmaa, 200,000 oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaaba Maa Inti Bangaram, ayadoo saacado kooban ay ka dhiman tahay caawa gelinka dambe North America laga daawanaya. Haddii sheekada ay sii noqoto positive reviewna, strong weekend North America inuu qaadan doono u badan tahay. Caawa haddii laga daawado Maa Inti Bangaram dhinacaasi North America, maalinta berita oo Jimcana waxaa laga daawan doonaa gudaha India, whole country laga daawan doonaa, sida dabcan lasoo daawacayo. Xidigtan ugu dambeyntii way soo laabatay, ayadan filimkan hogaamiye koowaad ka ah. Sidoo kaletana dabcan dhibaato badan maraysa, halka Nandini Reddyna uu director ka yahay. Kolley Samantha is back waa soo laabatay, magaalkan waa qabsan doontaa. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waa project lagu tashanayo oo gabadhan loo arkay si very powerful inuu u gadmi doono, magaalkan ay ku xoreysan doonto in muddo ay maqneed. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa yarkii dabcan Vishnu Vishal wuu soo laabtay filimkiisa Gatta Kusthi, filimkii lagdanka la ciyaaraha Qaybtiisii labaad Gatta Kushti ayaa shaaca laga qaaday xilliga la daawanaya 3da bisha July. Waa filim Tamil Nadu ee la wada sugaya, dhinacaasi Kollywood laga leeyahay. Aishwarya Lekshmina kaalinteeda qaadan doontaa. Qaybtii hore waa daawana filimkii lagdanka iyo si aan caadiyan gabadha u disha, shactiro badan oo beel u ahay, filim hit u ahay. Haddana qaybtan labaad waaba diyaarsan tahay. Waxaa shaaca laga qaaday dhinacaas iyo markii la fiirsho budgetkiisa, xitaa lacag badan ma gelin filimkan. Waxaa la leeyahay budgetka waa iska 5 crore filimkan. Kii hore laga hadlaa, Gatta Kushtigii hore 2022 la daawo, sports drama ahay, 5 crore lagu qarash garay, 14 crore worldwide gross uu gaaray, dan kadibna hit noqday. Hadda kan laakiin waa ka wen yahay. Tamil Nadu xitaa lacag fiican lagu gatay. 3da bisha July oo soo baxaa toddobaadkan soo socda kiisa kale. Tiimkana labadiina hogaamintooda sidii u qaadan doonaan. Goosgoos yar macaan laga soo bandhigo, qof kastaa ka hela. Yogi Babu xitaa dabcan filimkaneeto kaalintiisu qaadan doonaa, doorkiisii Balbaar Singh kaga soo muuqanaa. Teaser laga soo bandhigana 3 milyan oo views ayuu sameeyay 24-ka saac ugu horeysay. Maamadii Ramya Krishna way ku jirtaa. Calaa taxal lama sugan kara Gatta Kushti 2 teaserka laga soo bandhigay, qof kastaa ka helay. 3da Julyna wuu soo baxaa. OTT xitaa lacag fiican lagu gatay. Marka waxaa leeyahay Vishnu Vishal iyo gabadhan filimkooda si fiican loo daawan doono toddobaadka dambe uuna soo baxaa. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibto. Waa sheekooyinka, saaxiibayaal, trendingka sameynaya gelinka hore aan soo qaadanayna. Wixii kale soo kordhana gelinka dambaanta aan isku imaan doonaa. Akhyaare, aada u mahadsantihiin. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.